Waryaa qarankow.
Hee.
Gabadhi ma kaa soo duday?
Haa.
Dee naga kaxaysa, waa ta naag fadhida niyo jaam Ilaahay bay naga dhigtadee.
Meeday?
Dee waa ta halka fadhida agteena, madarkiin.
Waar aniga taydii maxaanaanu gabadh nadiifaan kuu dhiibay, waxaa gabadha wada boodhkii markaa.
Waar gabadhu sida bankii qiyaamadu taagnadu soo ekaata, adeera saasay isu beddeshee, gabadha kaxayso.
Adeerow, may maqashaa Puntlandow? Adeer, gabadh hagaagsan baan kuu dhiibay oo soo duday, aniga iyadoo nadiifa iga soo duday, gabadh caadiyaba waxa weeyaan kuwa gabadhi keeniyow.
Waar waa tan gabadhi saasay noqotay, wada boodhkaasay noqotee, dee la hadaloo weydii oo waxa weye maadigii baa ku dha adigaasu kaa sheegtee.
Naabal khaatimo maadiga, bal soo dhowow, anugu la gabadh caadiya kuuga wax gabadhadan wada boodhkii.
Walaal, waan dhawahaye. Daawan gududay sodigo bankii qiyaabaan dhex tago ama ku nooleen halkaas wada boorka saas ay galee waan u darsaday meesha tiraafkiina wada heshay walaale, toobada ii furo aan idinku soo noqdo walaale.
May may may, Khaatuma naas dheeray, way kaa xidhantay toobadu. Ilaahay bartaa ku dhex taagno baan kuri banka qiyaame. Nin adna Puntlandow saaci may kuu sheegaa, adigu wax la aamine maba tiidba, aaminaadda waad ka baxsantay laan dheere. Waan ku salaamaya niyow. Waxaa lagu arki jiray nin gabadha markay soo tudo gabadha si wanaagsan u soo celiyo iyadoo nadiifa wax soo keene, waxa gabadhan wada boodhkii ma rabno, ma rabno niyow. War waa idin salaamaya niyow.